Ilaa bilowga asbuucan coinka la yihahdo Sui qiimihiisu wuxuu kor u kacay in ka badan 55%. Waxaa lagu kala iibsanaya Khamiistii 24-ka bisha 3.29 xilliga saacadaha dambe ee ganacsiga wadamada Waqooyi America. Coinkan market capkiisu badan yahay, waxaa lagu qiimay market capkiisa inuu yahay soddon iyo ama tokenkiisu inuu yahay 32 bilyan, 32.8 bilyan inuu yahay. Sidoo kalena waxaa 4 saac ugu dambeeya trading volumekiisu ahaa $3 bilyan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka waaniga Cabdirasaaka. Ugu horreyn, subaxnimo wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo coinka la yidhahdo Sui, inaan ku falanqeyno pricekiisa, meeluhu u socdo ama targetkiisa ama meeluhu bartilmaameedka uu gaari doono pricekiisa ayaa ku falanqeynayna insha Allah. Marka saaxiibayaal, marka ugu horreysa waxaan arkaynaa falanqeynta ay sameeyeen qolyahan expertiga ah. Kabacdina waxaan fiirin doonaa inaguna falanqeynteeni ayaan fiirin isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa inay soo taqaan iyo in kale. Marka muuqaalkaas coinkan keliya ayaan ku falanqeynaa, saaxiibayaal. Waxaana ka horumarinaa marka ugu hore sida caadiyan ahaydba waxaan sameynaynaa qiimayaasha suuqa maanta xilligan ay joogaan coinsku ayaan fiirin doonaa. Marka saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, sidoo kalena faala hoos noogu reeba noona sii faafiya. Aad baa mahadsantiin. Ugu horreyn saa samayn jirrayba saaxiibayaal, sida inii muuqataa suuqa aad buu qurux badan yahay, waa fiican yahay, magarata cagaar waaya. That means waxa waaye suuq gain ayaa ama faa'iida ayaa laga sameynaya weeye. Marka haddaan ku bilowno Bitcoin oo kale, hadda waxay joogtaa 94 ayay joogtaa, 94,780. 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday 1.5% ayay kor u kacday. Ethereum hadda waxay joogtaa 1798, waxay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyay plus 2.1%. That means waa maxay? Qofkii maal gashtay 4 saac ka hor wuxuu ka helay 2% ayuu ka helay, dhibic hal ayuu ka helay. XRP sidoo kale waxay jirtaa 2.192, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 0.4 percentage, iyadoo dhaqaaq fiican la sameeya 4 saac ugu dambeeyay. XRP hadda waxay joogtaa, waxaan leeyahay BNB hadda wuxuu joogaa $602.63, 4 saac ugu dambeeyay wuxuu kor u kacay plus 0.2 percentage. Coinkan dhaqaaqiisu ma fiicna ayaamaha kan, 600 ayuu kor wareegayaa. Solana ama Sol 151 ay joogtaa point four. Coinkan aad dhaqaaq fiican uu sameeyey markaa fiirso asbuucii lasoo dhaafay. Hadda xilligan inkastoo dhaqaaq fiican sameyn oo kor hoos u dhac ku jiro, laakiin asbuuc hadda ka hor qofkii maal gashtay 120 dollar ayuu joogay, hadda 153 ayuu joogaa. That means $31 ayaa faa'iida laga sameeyey. Dogecoin 0.818 ayuu joogaa, 4 saac ugu dambeeyay wuxuu kor u kacay plus 3.2 percentage. That means coinkani isaguna sidoo kale qofka gashtay 4 saac ka hor wuxuu ka faa'iiday $3 point laba dhibic laba dhibic labo boqolkiiba ayuu ka faa'iiday. Magarata coinankan yaryar oo kale waxay ku fiican yihiin lacag badan in la geliyo lagu maalgashto, kabacdina qofkii trade u raacayo, gaar ahaan trade u raacayo, in lacag fara badan hal mar gelisid, 4 saac gudahoodna markuu faa'iido ku sameeyo. Hadda three plus 3.2 percentage waa lacag badan. Markaa lacag $10,000 markaa geliso, waa lacag fiican baa kaaga soo baxaysa. Qof $1,000 geliya xataa lacag fiican ka helaya, ma garatay? Marka aad buu u fiican yahay. Markaa fiiriso 3% markaa ka hesho qofkii 10,000, lacag badan, 10,000, 100,000 dadka geliya lacagaha noocaas lacag fiican ayaa ka sameeya, iyo 1 milyan lacag. Hadda almost qofka $1 milyan gashay, that means $300,000 lacag ku dhow, lacag fara aad fara badan, 300 ku dhow, around 300 miya meelahaas ama $30,000 ayuu ka sameynaya saan filayo, meelahaas ayuu ka sameynaya halka milyan. Qofka marka 100,000 gashaa $3,000 ka sameynaya, qofka 10,000 gashan $300 ayuu ka sameynaya. That means way. Laakiin dadka tobanka milyan almost kambaniyada waaweyn waxay gashaan 10,000, 15,000, waxay gashaan 15 milyan, $15 milyan ayay geliyaan. $10 milyan marka $300,000 ayaa ka helaysaa macnaha wey coinka. Marka aad lacag fiican ay 4 saac gudahood $300,000 inay hesho maha wax caadiya maaha. Cardano kale marka haddaad fiiriso 0.272 ayay joogtaa, 4 saac ugu dambeeyay plus 1.3 percentage ayay kacday iyaduna sidoo kale. Tron coinka dhaqaaq ma samayn, isagu hoos ayuu dhacay, 0.2% ayuu hoos u dhacay. Coinka dhaqaaq fiican ma samayn. Sui coinka aan socona waa kan. Sui coinka la yiraahdo wuxuu kor u kacay isagoo hadda wuxuu joogaa 3.62, 4 saac kor, 4 saac ugu dambeeyay wuxuu kacay plus 7.3 percentage ayuu kor u kacay. Markaa fiirso trading volumekiisa 4 saac ugu dambeeyay wuxuu 3.4440 ayuu joogaa, maasha Allah waya. Aad baa wax badan ayaa dhaqaaq fiican fiican ayuu sameeyey trading volumekiisa, ma garata? Marka Coinkan ayaan rabaa inaan ku falanqeyno Chainlink insha Allah. Isagana waxa weeye 15.09 ayuu joogaa hadda. Wuxuu kor kacay 4 sac 0.6% ayuu kor kacay. Avalanche oo coin muhiim ah isaguna waxa weeye wuxuu joogaa 22.65 plus, wuxuu kor u kacay plus 2.4% ayuu kor u kacay. Shiba Inu iyaduna ma sahlana oo markaa fiiriso qiimaheeda 0.40 ilaa 14.75 weeye. 4 sac gudaha plus waxay kor u kacday plus 5.5. Coinkan waxaa lagu sameeyey burning ayaa lagu sameeyey, circulationka ayaa waxaa laga saaray token far badan ayaa la gubay si loo kor loogu qaado, sababta kor loogu qaado dhimal dalabkeeda. Sababtaas ayaa keenaysa marka coinkan inuu dhaaq fiican sameeyo hadda. 5% waa lacag badan way marka, waana qiimihiisuna aad buu jaban yahay, ma garatay? Marka qofkii lacag badan geliya lacag fiican 5% ayuu ka heli karaa. Marka saan hadda sheegayna coinanka yar raqiiska lacag 4 saac qofka trade u geli karaa, lacag fiican ayuu ka samayn karaa. Marka hadday dhaaq sameeyaan wala xilliyada burning ay sameeyaan, hadda circulationka ama wareegga ayaa laga saaray tan, intaasoo milyan oo token ayaa laga saaray Shiba Inu laga saaray. Marka aad bay muhiim u tahay iyaduna. Marka intaasaan ku dhaafaya insha Allah. Haddaa marka coinkeena aan u nimaano Sui coinka la yihahdo oo muhiimka ah oo falanqeyn laga sameeyey. Falanqeyntan aan soo qaadanayno waxaa la sameeyey 24-tii bisha, waa khamiistii, maalinimada khamiista ayaa hadda xogtan laga ayay ku saabsan tahay. That means laakiin xogtan waa xog dee mustaqbalka la sheegay oo mustaqbalka waxay dhacaya ama meesha wajahayso ku saabsan iyo targetkeeda. Marka Sui marka la yidhaho horta waxay networkan soo jeedatay institutionada, maalgashi fara badan ayay soo jeedatay dhanka ka yimid institutionada ee doonaya inay koritaankeedaas hadda aad aad loo jeclaystay inay maalgashtaan ka faa'iidaystaan. Marka Sui pricekeeda markaa fiiriso almost wuxuu jebiyey asbuucyo badan oo hoos socday ayuu hadda jihadiisii jebiyey, ma garatay? Markaad fiiriso Sui taas ulajeedka waxa weeye hadda waxaa laga yaabaa inuu gaaro meeshii ugu sarreysay, all the time highgiisa inuu ku noqdo ayaa dhici karta Sui coinka la yihahdo. Marka coinkan marka uu badan yahay saan sheegnayba 4 saac ugu dambeeyey, waa maalinimada khamiista ahayd, 155 ayuu kor u kacay. Haddana waa aragnay intuu kor u kacay 7%. Asbuucaas ayaa lasoo xisaabshay 155 u kacay, laakiin hadda xilliga ugu dambeeyey 7% ayuu kor u kacay coinkan. Markaa fiiriso lagu kala iibsanayay 3.64 ama 60 ayuu hadda joogaa something. Marka coinkan marka maadaama trading volumekiisa hadda markaa fiiriso oo ahaa 3.40, that means waxa weeye isaga hadda wuxuu ku jiraa 20-ka hore ee cryptada ayuu ku jiraa, waxaana u socdaa dhanka ma taqaannaa inuu aad loo iibsanayo ayaa coinka ka muuqata, maadaama almost khamiista 3 billion ayuu ahaa inta 4 saac la kala iibsada, haddana wuxuu joogaa 3.440 billion ayuu joogaa. Marka 40 400 40 almost 400 oo milyan oo dollar ayaa kusoo kortay ilaa khamiistii coinkan. Marka waad dareemaysaa sida loo danaynayo coinkan, halka waa ka garan kartaa. Marka 4 saac ugu dambeeyey marka sidoo kale future openska interest rate-ka, waxyaabaha la yidhaahdo contractyada furan oo waqtigooda wala dhicin, iyaduna kor wuxuu kacay, waa khamiistii maalino ahayd wuxuu kor u kacay 20% 21% ayay kor u kacday iyaguna. Marka waxay kor u kaceen, waxay kasoo kaceen 490 milyan bay ahaayeen Mars 11-keedii, haddana waxay joogaan contractyadaasi Sui iska leedahay oo waxaa ku joogaan haddana 1.229 billion ay kor kaceen. Marka that means waxa lacag waxaa la oran karaa waxaa ka waa boqolkiiba 170 ayay kor u kaceen iyaguna marka la fiirsho 11-kii Mars oo kale. Arrintaa marka waxaa sabab u ah volatility-geeda aad u sarreeya. Sidoo kale waxaa iyaduna ka timi lacag fara badan ayaa waxay kasoo gashay leverage marketyada, leverageka ee mataqaana ku shaqeeya ayaa lacaga fara badan xaggeeda oo 12 milyan oo dollar ah ku dhow. Marka networkan mustaqbalkeeda, koritaanka mustaqbalka waxaad lagu arkay marka networkan waxaad ka muuqata inay bilihii ugu dambeeyey ee aada u koreysay Sui. Waxaana arrimaha waxaa la dedejinaya oo kor u qaaday waa dalabka ka imaanaya xagga kambaniyada waaweyn, bangiyada ka imaanaya sidoo network. Marka hadda sidoo kale networkan markaa fiiriso lacagta lagu kaydsanayo hadda lagu kaydsaday waa maalinta khamiista ahayd, waan eegana hadda inta joogto waxaa weeye 1.4 billion ayaa ku jirtay khamiistii kaydkeeda. Stablecoinkeeduna market capkiisu wuxuu gaaray 865 milyan. Marka total value lockedka ama kaydka stakingka waa waxyaabaha muujinaya haddii uu siyaadayo companiga network ama coinka, haddii siyaadayo TVL keeda ama lacagaha kaydka dadku gashanayaan. That means kalsoonida dadka maalgashigaasha ayaa kor u kacday, lacag fara badan ayaa ku socota taas. Xilligan marka haddaan fiirino khamiistii waxay ahayd 1.4 billion ayay ahayd, imise hadda joogtaa? Marka Almost fiiri hadda xilligan waxay joogto 1.7 billion ayay joogtaa, almost 350, in ku dhow 350 ama 300 oo milyan oo dollar ayaa kusoo siyaadiyey. Marka waa meelaha laga eego coinka inuu kor kac sameynayo, waa kaydka, waa meelaha kaydka. Dadku kaydinta sida bangi oo kale ayaa lagu kaydsanaya networka lacag. Sida hadda qofku caadiga ah bangiga saving ayuu sameeyaa, sidoo kale tokenkana networkana waa lagu kaydsadaa lacag, waa lagu kaydsadaa. Sababta maxaa ka helaysa? Hadda fiiri dadka ku kaydsaday, ku kaydsanaya tokenkan lacag ku kaydsanaya, waxay helayaan plus 2.27% ay helayaan, faa'iida ay helayaan. Haddaa marka ku kaydsatid oo aad kaydsato, dulsaar ayaa lacag ayaa ku fuulaysaa, magarata, waa reward. Haddaad deymis deyn baa siin kartaa, iyadoo lacag ayaa ku fuulaysa. Marka many ways oo lacag lagu helo weeye ayaa qaabkan weeye, ma garata. Marka caadiya hadda Sui waxay joogtaa 1.7 billion. Badanaaba DeFi leemaha markaad fiiriso, kaydka fiir, waxaa hogaamisaa Ethereum ayaa hoggaan ku haysaa, iyada ay ugu badan markaad fiiriso DeFi lema. Laakiin hadda tano aad bay u fiican tahay, Ethereum ayaa hoggaan. Tonka coinkan hadda wuxuu ku jiraa kan sagaalaad ayuu ku jiraa. Markaad fiiriso lambarka sagaalaad, Ethereum ayaa kow, lambar kow ah, oo lacag fara badan intaasoo bilyana ay ku jirta. Haddaad fiiriso haddeer aad u fara badan ayaa lagu kaydsaday Ethereum-ka, 51 bilyan ayay joogtaa, waa xataa Bitcoin way ka badan tahay Ethereum-tu. Marka taas waa dhanka xagga kaydintana waa siyaadaysaa wey companigan. Marka haddaan ku laabano, sidoo kale 4 saac ugu dambeeyay Sui Network waxay ku dhawaaqday iyaduna qorshayaal maalgelineed oo uga imaanaya kambaniyada la yidhaahdo. Waa Khamiistii waxay Space and Time kambanigaas maalgelinaya uga imaanaysa, waa kambani waaweyn. Grayscale iyaduna maalgelin ka imaanaya kambaniyadaas ayay ku dhawaaqday oo institutionada ka imaanaysa. Khamiistii xilliga hore markaa fiiriso, Sui waxay ku dhawaaqday sidoo kale arrinta kale muhiimka xigta, Mastercard ayay ku dhawaaqday inay Sui iska leedahay, Mastercard laga isticmaali karo Sui, iyadoo waxaana kala shaqeynaya portalka la yidhahdo X Portal crypto walletkaas ayaa kala shaqeynaya. Market capka marka kan markaa fiiriso Mastercardkan iska leedahay Sui ay sheegtay Khamiistii inay soo saarayso, waxa uu ka caawinayaa dadka haysta de Mastercardkan Sui, macnaha bangiyada aqbala cryptada ayay kala bixi karaan lacagahooda. Hadda fiiri, waa brand name Mastercard iska leedahay Sui, si fudud ayaa loo isticmaalaya. Sidoo kale waxaa ka geli kartaa NFTs ka geli kartaa, decentralization application ka geli kartaa, staking ayaa ku samayn kartaa. Mastercardkan aad buu muhiim u yahay. Waa halkan waa xteeda ayaa lagu soo daabacay. Marka iyaduna halkaasna waa horumar kale oo kusoo kordhay Sui, waxyaabaha qaybta ka qaadanaya pricekeeda in la saadaaliyo inuu meel fiican u socdo. Dhanka haddaa fiirso marka technicalka, haddaan hadda fiirino xilliga sheegan, targetyo ayaa jira ay sadgareeyeen dadka experiencega ah oo muujinaya inay ku socoto aada loo gadanayo coinkan. Ugu horreyn targetka koowaad waxa weeye, waxaa la rabay wuxuu 3.28 ayuu ahaa, almost way dhaaftay hadda. Target kale hadda waxay ku socotaa 4.02 ayay ku socotaa hadda, waayo maadaama 3.6 ayay joogtaa. Targetka hadda la leeyahay way gaaraysaa Sui, maadaama Bitcoin ay kor u socoto iyaduna oo hoggaanka u haysa suuqa. Waxaa leeyahay 5.26 ayay gaartay targetkada labaad weeye dhanka technicalka ah. Dhammaan technical indicator, hadda indicatorkan la yiraahdo moving average divergency wuxuu sheegaya, isagoo badanaaba ka hadlaya buyersku inay awoodda leeyihiin. Zoneka hadda uu galay, signalka uu dhaafay zoneka uu galay hadda, waxa wuxuu tilmaamaya in buyersku ay awoodda leeyihiin isaga. RS sidoo kale isaguna 74 ayuu kor u dhaafay, that means waa overbought, aad baa loo gadanaya weeye ayuu sheegaya. Marka falanqayntaas haddaan marka intaa kaga gudubno, waxaan tagaynaa tan waa tay igu sameeyeen inaguna bal aan fiirino coinkan xilligaa la joogo, ma bullish ba, ma uptrend ba, ma kor buu socdaa, ma hoos buu socdaa, xilliga aan fiirino. Tan waa Khamiista ayaa la sameeyey. Okay, update ahaan aan qaadano. Okay, Sui marka waa kan. Okay, waxaan soo qaadanay moving average, waxaan soo qaadanay 50 beri. Haddaan ka fiirinayna almost halkaa markaa soo gaaray suuq intaas wuxuu ku jiray ilaa bisha April 12-keeda, 13-keeda. Markii lasoo gaaray 25-ka bisha wuxuu kacay kor ayuu kor kacay suuq coinka, ma garata. Almost moving average wuu ka sarreeyaa suuq, waa uptrend, kor ayuu socdaa suuq. Markaas halkan waxaa ka muuqata marka inuu suuq hadda yahay uptrend, aad loo iibsanayo ee coinka la yidhaahdo Sui, aad baa loo gadanaya. Dhanka RSI-ga isagoo noo tilmaama ma aad baa loo gadanaya mase si dad yar baa gadanaya, waxaas isagu tilmaama. Almost waa inay muuqataa meesha jooga 81.95, waa overbought, si aan caadi ahayn ayaa loo iibsanaya wey ayuu tilmaamaya. Marka dhankaas waa dhanka xilligan marka la joogo laga hadlayo, waxyaabahaasaana keenaya inuu coinkani Kor u kaco institutionada maalgelinta ugu imaanaysa Mastercardkiisa. Horumar ayuu sameeyey coinkan Zoo la yihahdo, rajo fiican ayuu leeyahay marka maalgashigiisu. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinaya hadda muuqaalka. Insha Allah wixii mataqaana update suuqa kusoo kordha waan la wadaagaya. Intan waa falanqeyn kooban ku saabsan coinkan. Saan marka videogu dheeraan, saaxiibayaal, waxaan leeyahay haddaa muuqaalka daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa kansha like noo saara, faalo hoos noogu soo reeba, noona sii faafiya, saaxiibada kale noo gaarsiiya. Aad baa umahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.